Bukaan oo dhakhtarkii gobolka Awdal ee Boorama joogna ayayna guddoonsiiyeen.
Waxaa maanta deeq lacag oo tirada cadadkeedu dhan tahay $1,120 la soo gaadhsiiyey bukaanka cisbitalka weyn ee dhaxanta ama TB-da sida loo yaqaano ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la soo baxay deeqdani hablo muxsiniin oo jooga magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal oo ku midoobay ururka khayriga ee Samawade. Waxaanay soo wakiisheen si uu deeqdani u soo gaadhsiiyo Sheekh Cali Sheekh Axmed Ibraahim oo ka yimida isagu magaalada Manchester, wuxuuna isna sii wakiishay Sheekh Maxamed Xaaji Abubakar Sheekh Cumar.
Aniga magacay waxa la yidhaha Sheekh Cali Sheekh Axmed Ibraahim. Waxaan ka imiday Manchester. Waxaan idiin sidaa ammaanadaasoo ii soo dhiibeen hablaha Samaroon oo ururkooga la yidhaha ururka Samawade. Hablaha Samaroon ee Manchester degan oo UK ah ayaa ammaanada ay soo gaadhsiiyey. Marka Ilaahay idinkana ha idinku anfico, ha loo duceeyo. Intaasaan idiin waday ammaanada inaan guto oon soo gaadhsiiyo. Doctoorka iyo sheekhuna si fiican bay u qaabileen. Ilahay idinkana ha idinku anfaco, caafimaadna Allah idin siiyo.
Walaalihiina Samaroon, hablihiina walaalihiin ay noo soo diray ee degan Ingiriiska, degan Manchester, degan ee ururka Samawado la yidhaahdo, ee ini soo xasuustay, ee yidhi muxuu ahaa dadka jilicsan ee ugu jilicsan ee TB-da ah ha la siiyo intii balse wax uga gaadhaan. Horena way ugu soo direen, waad ogtihiin, waad la socto, waan halkan anigu inagu siiyey. Lacagtaas waa 200, waxa weeye 462,000 oo Somaliland ah weeyi qofkiiba, una dhigata $54 bay u dhigantaa. Marka waxaan u ducaynaynaa dadka walaalihiina, aamiin ii dhah. Ilaahayow Rabbiga meesha ka soo saareen, Ilaahayow Rabbiga meesha ka soo saareen, Ilaahu khayr ugu buuxi, Ilaahu khayr usoo sii. Lacagta tiradeeduna waxay ahayd $1,120 bay ahayd lacagtu, intaasay ahayd. Marka lacagtaasi insha Allah anigoo nii soo sheegay, sheekha igu xasuusiyey. Marka Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay meesha ka soo saareen khayr ugu bedelo. Ilaahay maxaa inta badan waxay yidhahdaan carruurtii baa naga xanuunsanaysa, waxba caynka ay yidhahdaan. Ilaahay carruurtooda iyo dadkoogaba Ilaahay u hagaajiyo. Inta badan intaasay soo codsadaan, sheekho carruurtii baa iga xanuunsanaysa, waxba iga carruurtii baa sidaa iga xumaatay. Ilaahay ha u hagaajiyo, Ilaahay u hagaajiyo. Inagana Ilaahay Rabbiga ha nooga dhigo dhaymo aan ku bogsataan, Ilaahay inagana iniga dhigo.
Waxaa ka mahad celisay deeqdani la soo gaadhsiiyey mid ka mid a bukaanka TB-da cisbitalka Boorama, iyadoona u ducaysay walaalaha la soo baxay lacagtani.
Waxaan uga ducaynayaa hablaha walaalahayo ee ururka Samawada noo soo diray afturka. Ilaahay ha ka jisaa siiyo, nin walba halku ka ciilaya Ilaahay ha ka ciiltiro. Hablaha waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay muraadkooga oo dhammaystiran bishaa Rabadaan ee barakaysan inuu Ilaahay gacanta kaga rido, insha Allah bidmillaahi kariim. Annagoo bukaan oo dhakhtarkii gobolka Awdal ee Boorama joogna ayayna guddoonsiiyeen dhakhaatiirtayada iyo culimmadayada wadanka, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan Ilaahay niiga baryaynaa halkaad ka soo saarteen inuu Ilaahay khayr niigu bedelo, insha Allah bidmillaahi kariim. Khayr Allah iniigu bedelo, awlaadana Allah inii hagaajiyo, dal iyo dibadba Ilaahay ha inii hagaajiyo awlaadda, idinkoo qurbaha jooga Allah inii hagaajiyo awlaadda.
Waxaana ugu dambeyntii deeqdaasi lagu wareejiyey agaasimaha TB-da cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Dr. Axmed Suldaan Saleebaan.
Waxaa maantana la jooga Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamed oo runtii ka wakiila deeqdaas ay soo dhiibeen walaalaha hablaha degan Manchester ee Samawade, oo runtii aan ahayn markii koowaad, laakiin mar horena aysanoo kale u dhacday bishaa barakeysan ee Ramadaan. Dadka ay ugu talagaleen oo ah dadka masaakiinta ee xanuunsan ee daawooyinka qaata, in bal ugu yaraan ay soo xasuusteen, taasi waa wax weyn, Ilaahay agtiisana ku weyn in sadaqada lala baxo bisha Ramadaan. Bulshada inteeda kalena waxaan ugu baaqi lahayn in dadka lasoo caawiyo oo wixii lasoo gaarsiin karayo, sida walaalahaas haweenkaas walaalaha muxsanaadka ay usoo gaarsiiyeen si lamida iyagana loo soo gaarsiiyo. Runtii waanu ka guddoonnay bukaanada intii ugu liidatay oo aan islahayn yani waa ugu tabar daran yihiin, yaa dee dina wada gaari mayso, dad badan baa jiree, intii ugu liidatay baan anaguna nidhi intaasaa maanta ugu mudan inaynu siino. Insha Allahu deeqdaas waynu soo gaadhay, bukaanada anaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa si wada jira deeqdaasi loogu qaybiyey dhammaanba bukaanka TB-da cisbitalka Boorama. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.